Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa dugsiyada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka bilowday wacyigelin ku saabsan ardayda sanadkan galaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare gobolka Togdheer.
fasalka afraad
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa kulamo la qaatay ardayda imtixaanaadka shahaadiga galaysa sanadkan ee dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dugsiyada Sheekh Ibraahim farsamada gacanta iyo maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer. Waxaanay ardayda kula dardaarmeen inay u diyaargaroobaan imtixaanka shahaadiga, islamarkaana ilaaliyaan anshaxa imtixaanka.
Maanta oo sabti ah, sabtidaa sabtideeda haddii Alla yidhaahdo, waxaynu filaynaa imtixaankii shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 24 25 inuu inoo bilaabmo. Waxaan markaa door bidnay sanadkan balle in dardaarankii ugu dambeeyey iyo wacyigelintii iyo waanadii iyo ducadii baan isu kii raacino. Waxaan idinku ducaynaynaa, waalid baan idiin nahay, madax baan idiin nahay, muddaan idinku soo tabcaynay, maanta final baa joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku asturo, annagana nagu asturo ayaan marka hore idinku ducaynaynaa. Waxaana idinkula dardaarmaynaa wixii laydinku soo tabcay ee laydiin soo dhigay ee muddadaa aa wax dhiganaysay laydinku soo dadaalayay, waalid iyo dowlad iyo cid kaleba ay kugu soo dadaalaysay, maanta inaanad khasaarayn. Toddobadaa cisho imtixaanku inoo socdo, wiiggaa imtixaanku inoo socdo, arday walba waxaan ka rajaynaynaa, kula dardaarmaynaa, ku adkaynaynaa inuu naftiisa diyaariyo. Anshaxa iyo amniga iyo quruxda imtixaanka habsami u socodkiisana mas-uuliyad baa kaa saaran.
Allah idin guuleeyo, diinta iyo adduunyada Allah idinku guuleeyo, imtixaanka aynu hadalkiisa hayno Allah idinku guuleeyo, Allah idiin fududeeyo.
Waxaan leeyahay
Lama kala yaqaano macallinku ilmuhuu dhalay. Waxa wallaahi oo bilaahi oo hortiina ka dhaaftee, kuwa yaga wax maamula iyo kuwa mishiinada noo soo saaray iyo kuwa imtixaanka noo soo saaraba, carruurteeda wax dhaciyo wax gudbay leeyihiin. Haye, ninka productionka ugu sarreeya ayaa markuu gurigii tegey sanad hore waxa la yidhi labadii carruurba way dhaceen. Gaari shaqadayda maahay bulsho boliiskii dibaasiin iyo farac ahaa, anuu da idiin shaqayn maayo. Macnaha waxa weeye, ardayow, inta badan xafiisku wuxuu ku dadaalaa inuu ka cadaalad sameeyo.
Waxaynu doonaynaa go'aan saxa inaynu qaadano. Qof walba waxaa la doonayaa inuu kalsooni inuu ku galo imtixaanka haddii Ilaahay yidhaahdo. Tacabkii macallimiinta, tacabkii waalidka, tacabkii wasaaradda iyo tacabkii qarankiinaba waa inay ka muuqdaan. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idinla garab galo dadaalkiina, laakiin waa mid laydinka doonayo. Allah idiin fudeediyo.
Waxaynu doonaynaa inaad fadhiisataan imtixaan aad ku fadhiisanaysaan degmo nabadgelyo ah, gobol nabadgelyo ah, idinkoo caafimaad qaba. Taasina waa wax Ilaahay bixiyo, alxamdulilah. Waxaa laydinkula ballamay, waxaa la doonayaa inaa gobolka Togdheer, annagu waxaanu maqlaynaa un Burco guulaysatay, dugsiyadii sare Burco guulaysatay, waddanka innagaa hogaaminaynaa, laakiin ma doonayno in la yidhaahdo Burco waxbaa ka xumaaday. Yaynaan maqlin arday baa qish doonaya. Anigu wax kala dooni maayo, waxaan doonayaa Burco wanka gashay, taasuun baan maqli karaa. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa qofka xun inaynu iska qabanno, soocaynkaa maaha.
Waxaan doonayaa un inaan idiin sheegno, sanadkani waa sanad gobolladii aan doonayno inay tartamaan. Gobolladii kale waan isa soo wada aragnay: gobolkii Togdheer, gobolkii firfircoonida, gobolkii kalsoonida. Madaxdii maxaa heeday gobolka la shaqeeya. Waxaa kula shaqaynaysaa waxa weeyaan inaad guul ka soo hoysaan imtixaankan oo gobolkani uu muujiyo deganaan, akhlaaq wanaag, sharaf iyo sidoo kale ina guusha aad ka gaadhaan kaalmaha hore.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.